Nolosheeda dhan iska ilow.
Haye.
Noocaasaa tahay, ma ku aamini karo. Anigu halka bartaasaan kaaga hadhay. Hadduu isagu kaa hadhayo iyo hadduu sidaa kuula sii soconayo khiyaanadaas, aniga waad khiyaantay bartaasan. Inankii kalena wuu soo booda na, aniguna sidoo kale buu igu yidhi. Waxaan kuu sheegaa, salaanta islaamku keliya haynaga dhexayso, lacalla haddaan iska soo horbaxno, haddii kale ila dhaafba.
Haye.
Markaan ay sidaa labaduba yidhaahdeen, gaariga bartii buu yidhi, gaariga iga deg, iminka fasax baa tahay, iska furay daaqadda.
Oo kaadadiina, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Bartii bay u taalla.
Inantaas nimankaas ina labada ninba ku dhahdan halkaasaan kaaga hadhnay, may ku saxsan yihiin mise ku khaldan yihiin? May ku saxsan yihiin raggaasi mise ku khaldan yihiin? Way ku saxsan yihiin, waa qosolka, maadaama iyadu khiyaamaysay. Way ku khaldan yihiin, waa oohinta. Haye.
Waxaa dhacday markaa bartii baan soo dhaqaajiyey. Gurigii baan iska imaaday. Waxaan haddaba ka shakiyey sababta ay kuwan isku ogaadeen.
Haye.
Sababtii ma garanayo. Labadii nin telefoonadii ima soo wacayaan. Dee runtana, dee xaqiiqdana, dee farahay bay iga soo saareenoo garaacis iyo waxaas ma jirato.
Haye.
Waxaan sameeyey anigoo oo yaaban oo halkan dhabankii gacanta isku haya oon isleeyahay tolo maxaad samaysaa, baa amarka Ilaahay 2 habeen kadib,
Haye.
Qaadir, amarka Ilaahay telefoonkayga anoo ka maqanoo daaradda jiray, isna qolkuu yaalay, ayaan soo baxay. Telefoonkoo dhacaya ayaan u imi. Waa kii saddexle, master 3 sano. Waa soo wacaya.
Mase 3 sanaa soo wacay?
Haa.
Maxaad umaanaysaa, master 3 sano ma hadhaya mise ma hadhayo? Anu master 3 sano waan wataa. Imikaba labada ninna kala raaciya. Qolayna waxaad raacdaan master 6 sano, qolayna master 3 sano. Anuu master 6 sanaan wataa. Anuu 3 sano ma wato, 6 sano wataa. Ina kala saara, hadhow yaan la isku imanin. Anuu master 6 sano wataa, idinku maxaa wadataan?
Ma lix
Saddex le. Okay, ku soco.
Saddexle yaa wataa? Wow, dadka dhan saddexle
Anuu lixdan wataa. Noo kala saara. Inta saddex la wadata, inta saddex la wadata waa ooyinta, inta lix la wadata waa qosolka.
soo
Anuu qosolkan ku jiraa. Ku soco.
Saddexle iyo lixle, wallaahi billahi waa la isariyanayaa.
Kow, toos soo adkaadka. Ku soco.
70. Okay. Wuu. Master 3 sana isoo wacay. Waa kaygu yiri, xabiib, ii warasee tahay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Markaasuu igu yiri, anigu runtii wax go-aan waan kaa gaari kari waayey. Waa kuu soo laabtay. Kasoo fikir, sidaad u aragtaa?
Haye, ciyaartu waa baraajo. 103 iyo 102 maraysaa.
Telefoonka haddaan sidaa u dhigay, Cabdiqaadirow.
boqol iyo saddex iyo 103. Alla, saddexaadaan la dhaafay.
Haa, telefoonka haddii master 3 sano, master 3 sano telefoonka haddaan sidaa u dhigay, saa misikool baa ku jira.
War qosolka taabta qosolka. Haye.
6dii sanana mar hore soo wacay.
Inaa lilah. 113 iyo 111.
11
Gow.
Way isleegyihiin.
Cidda badata waa la arki doonaa. Haye.
Sidaa haddaan marka anigu waan shakiyey. Waxaan horta markii hore maan shakiyin. Markuu sidaa igu yidhi, ninkii codka macaanaa ee maxaan ku dhahdaa lagu seexan jiray uu soo hadlay, aan ka qabtay, aan cabaar la hadlay, uu igu yidhaahday. Marka waxaan ku idhi, bal haddeer hawl baan hayay, waan ku soo wacayaa. Marka isagoo ila hadlaya ayaan misikoolka waxaan arkay Mr. Lixle. Markaasaan shakiyey.
Mr. Lixle soo wacay.
Anoo master saddexle la hadlaya oo uu sheekadii ii wada, uu leeyahay kaama maarmo, waa kan, anigu waan fikiraya labadii habeen oo dhan, qof yahay, wallaahi waan ku jeclaaday, waka isagoo igu leh ayaa oo aan isleeyahay dee mid baa kuu soo noqday, dee kaas weliba dee kii codka macaanaa la hadal ayaaba anoo telefoonkii baan saa u wadwaday, saa telefoonkii kale dee baan saa usoo qabtay, saasaan u eegay, saa misikoolkiisi baa ku taagan Mr. Lixle telefoonkiisa.
Kow, armaa loo heshiiyey? Armaa meesha shirqool uu ka jira?
Anigu markaa
Imise aaminsana shirqool jiro inay soo heshiiyeen? Haye.
Marka waa shakiyey, waxaan is idhi kaalay, labada nin markaa way kuu soo heshiiyeen, dhulkaa la rabaa in lagula dhaco, waxba lagula damacsan yahay. Anigoo ninkan happy ku ahoo oo ku faraxsan baan missed callkan arkay, hal mar baan isbedel. Waxaan ku idhi, dhegeyso, iminka mashquul baan ahaa, anaa ku soo wacaya. Masaas ahaa waayahay. Markaa kani aad buu iigu calaacalay, master saddexle. Kii kalean deg deg u wacay, halow master lixlan wacay. Aan ku celi, haa walaal, waad soo wacday. Markaasuu yidhi, haa, waan ku soo wacay, maxaad ii khiyaantay, maxaa waxaa iigu samaysay, calaacalkii adduunka, qof xun baa tahay, sidan baa tahay, kan baa tahay, anigu noloshayda oo dhan baan ku siiyey, waan ku jeclahay waa run, laakiinse sidii aan kuu cafin doono ayaan ka fikiraya. Waxaan ku yidhi, ma intaas adii soo wacday? Markaasuu igu yidhi, qof xun baa tahay, nafsigaygu wuu kugu dhacayaa, yacni xaaskayga inaad noqoto besa inoo dhinayd, maxaasaa u samaysay aniga, maxaad iga weyday, ma farxad baa iga weyday, ma jacayl baa iga weyday, ma lacag baad iga weyday, maxaad iga weyday? Aniga kuma cafinayo, waan ku jeclahay waana ku jeclaan doonaa, laakiin yacni qalbigayga waxaa igu samaysay ilaa hadda kama bixin. Intaan ku soo wacayna ka raali noqo, inaan ku soo waco yacni qalbiga yacni aanan ogeyn baan ku soo wacay. Markaa xoogay waan yar nafisay oo waxaan si labaduba hadday ku odhan lahaayeen ii soo noqo, waan shakiyi lahaa. Marka waxaan arkay inayse labada nin is ogeyn. Telefoon markii telefoonka wuu dhigay, markuu intaa igu yidhi wuu dhigay, master saddexlaan wacay, haye ma fiicantay, sidee tahay, hawshii aan hayay baan soo dhameeyey baan ku iriye. Waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiinayaa. Adiga ninkan see isku barateen? Markaasuu yidhi, anigu nin aan saaxiib la ahay iyo isagu nin ay saaxiib yihiin uu leeyahay ayaa saaxiiba ah. Wuxuu yidhi, meherad caynkaa iyo caynkaasa aad soo martay labadaa nin fadhiyay, mid kasta wuxuu yidhi wataa dumaashiday. Sidaasaana lagugu soo ogaaday, nimankaasaana noo kaa soo sheegay.
Hayaay. Waa gartaa.
Oo nimankaabay sheegay haa. Haddana anigu inaan kuu soo noqdo oo anigu aan ku guuleysto jacaylkaygii oo maxaan ku dhahdaa, aniga waxayba ii ahaydba maaragtay, waan ku faraxsanahay inaa fashilkaasi dhacay, dee ninkaas saasaad iigu agwadi lahayd. Hadda ninkaasi wuu inaga hadhay iminka, ugaasoo guurkaagan diyaar u ahay.
Guurkaaga?
Haa, inaan isguursano.
Kow. Aar saddex low nala wareegay. Saddex le ma guursan laydeen hablow? Saddex le ma idinla tahay nin wanaagsan noqonayo, ma guursan laydeen? Yes or no? Haye.
Waxaan ku idhi waa kasoo fikirayaa. Waayahay, inan baa jirtay markaa aan saaxiib la ahay, inantii baan la hadlay, waxaan ku idhi, naa ninkii aan kuu sheegayay codka macaanaaye oo caynkaasi aan kaaga sheekeynayay iyo ninkii kale horta way is ogaadeen. Ninkii guur buu iisoo bandhigta. Cod macaani. Ka waran saaxiib, maxaan sameeyaa? Waxay tiri, saaxiib guurso, hore u soco, maxaa nin guur kuu soo bandhigtay iyo nimaan guur weligiiba kaala hadlin, maaragtay ka guurka kuu soo bandhiganaya ayaa maaragtay run iyo xaqiiqo ka hadlaya. Gabadhna weligeed bay dee maaragtay intaasoo nin ka hadlin jirtay, midna kala bixi jirtay, maxaa ku dhacay?
Waa gartay. Okay, idinku maxaa ku talin laydeen? Saddex le guurso waa.